Horta 10kii nin ee isu kee feeraariyey ee badhna inoo sheegteen Habar Jeclo, badhna Garxajis inoo sheegteen ayaan arkay ilaa maanta oo meega isu qaatayoo dadkan masaakiinta ayna waxay moodayaan in reerahayna wada hadlayaan. Reerahayna wada hadli maayaan. Masiibadii magacyadeenna ku shaqaysanaysay baa ayaa cidla iska heshay oo wixii baa ku wada qarxay. Marka dadku inay intaa fahmaan baa wanaagsan. Maanta runtii waa loo baahan yahay guddi Isaaq, waa loo baahan yahay oo aan ahayn intii aynu naqaanay ee magacyadeena isticmaashay ee ku macaashtay ee aan daacadda ahayn ee wax qarribtay ee foolxumada maanta joogta iyo talaxumada qaybta ka ahayd. Intaa inaynu iska takoorno ina war magaca noo dhig, war noo dhig magacyadayda aynu dhahnaa inala gudboon, waayo waynu naqaanaa, waynu barannay waxay yihiin. Haddii laakiin aynu ka ilbixi weyno, waxaynu noqonaynaa adhag shugux shugux kama ilbaxo, dad kuwaasi ay iska leeyihiin liitaa ayaynu noqonaynaa. Haddaynu kala jeclaano, aynu kala difaacno, innagaa ka liidana. Haddii midna Buur Madow soo difaaco, midna ina Jaabiir soo difaaco, dee waynu kala raacno, waxba ma nihin, iyagaa guulaystay. Laakiin haddaynu dhan uga soo wada jeesanno oo aynu fahno nimankan nimankiina geeyeysiinaya gulnimada ee dowladaha kale ku shaqaysanayeen, ee dadkayna la dagaalamaya ku shaqaysanayeen, ee qaar iminka mushaharka ay ka qaataan in Cagjar, ee qaar meelo kale ay ka qaataan, ee bilaa xuduudda ah, haddaynu waxaa kala raacno, innagaa ka liidana. Inaynu kala raacno maaha. Maanta maalin aynu uga baahan badannay guddi reer Sheekh Isxaaq oo mustambeeda oo danteenna reer Somaliland ilaalisa iyo danta Somaliland iyo danteennaba ilaalisa, maalin aynu uga baahi badanna ma jirto. Laakiin waa kuwama? Waa qaar shaarkoodu nadiif yahay oo daacada oo ka xora dowladaha jaarka ee dadka aynu ishayno, kuwa Somaliland ku duulimaadka ah, dowladaha aan mushahar qaadan, xorka ah baa loo baahan yahay. Lamana waa inuu reer walba ka buuxaane, fursad baana helin. Marka waxa weeyaan dadkan isu jawaabaya, anigu waxaan aaminsanaba inay noo soo ballameen oo magacaawgan iyo la magacaabi maayo iyo wax suldaamaa la magacaabaya iyo la magacaabi maayo inay shuraako ku wada yihiin oo waxna isla ogyihiin oo inaga khalkhal laynagu gelinayo oo laynagu jahawareerinayo ayaan u malaynaya. Waayo maalintii horeba waa kuwii lahaa Buur Madow xaal baanu ka bixinaynaa. Isla maalin maalmo gudahoodna waa kii Buur Madow u yimi iyagu haddana raacay. Marka waxan waa waxay isla wada yaqaanaan, yaan lagu jahawareerin baan leeyahay.
Ibraahim, aan kaa yaro dhex gale.
Haddii Ha.
Anigu waxaan daawaday meelo fara badan, nin baana isku soo ururiyey Buur Madowgan la saaran yahay. Anigoo weligay support garay ninka, haddana waxaa jira kii Arab iyo kii Ayuub iyo kii hebel iyo kii hebel Isaaqo iyo kii Habarawal, kulli way wada taageereen. Waxay yidhahdeen boqorkan waanu soo dhawaynaynaaye, Buur Madowniyo keligii maxay shaabadda ugu dhacday? I just want to know.
Waxay ugu dhacday waa ujeedda ka leeyihin oo ujeedda ka leeyihin oo inagaa laynagu dawaqanaya. Waan daawaday anigu dhammaan, waan daawaday iyagoo wada taageersan. Waxana wax isla wada ogyihin baan u malaynaya. Anigu weli maan fahmin, waayo maanta colina dul fadhiyo oo dhan walba colinaga dul fadhiyo, in gudaheena sheekooyin yaryar oo raqiisa laga dhex istaaraa dee dan inoomay ahayn. Wax ka weyn baa la eegaya. Ninka danta reer Sheekh Isxaaq eegaya ama ka Somaliland eegaya kamuu fikreen waxaan maanta laga hadlayo, kamuu sheekeeyeen, ma garat? Marka waa arrin maxaa laynagu soo dhex tuuray oo la doonayo in inta yare wada socotana la kala fogeeyo ayaan qabaa anigu. Waxaan goobjoog u ahaa yarkaa imika suldaanka ah ee maxay Daawuud, iyadoo Muuse Bixi uu leeyahay war halkaa annagana hana taageerin, cid kalena ha taageerina, suldaan reer Sheekh Isxaaq noqo, mustambeed noqo, ka loo soo hiranayo noqo, ka dhex bax siyaasadda oo halkaa aanu kugu muunayno oo guri lagu dhiso, qasra lagu dhiso, halkaa fadhiiso. Waa taariikh dhacday oo markhaatigeedii leh oo ku yidhi xisbina ha taageerin, annagana taageera kaagama baahnin, halkaa fadhiiso. Waana sida saxda ah. Dee may dhicin. Haddii inankan imika waxaan arkaya Rashiid Maxamed Jaabiro difaacaya Rashiid, inanka isagoo soo taagan iyo aabihiiba ninka saldanadii ka hoos saaray ee Caddo Guda ka dhigay suldaan Garxajis ayuu ahaa. Maxaa looga dhigay looga baahnaa Caddo Guda? Yaa ka saaray, awooddii ka qaaday? Kow isagaa ka ahaa. Marka ninkuu isagu xiniyaha qabtay ee uu suldanadii Ciidagalay tii Garxajisba u diiday ayuu tii Isaaq leeya waan ku qasbaya. Yaa halkaa gaadhsiiyey? Waa taariikh dhacday oo la dafiri karin maanta. Markaa arrintan aad ka hadlaysana waa arrin muhiima, laakiin anigu waxaan u malaynayaa waxaanay weli maan gaadhin gunteedii, wax laynagu soo dhex tuuray oo la doonayo in laynagu kala kaxeeyo inay tahay ayaan u malaynaya. Waayo maanta maalintii aynu ka hadlaynay waxyaabaha qaar Maaha. Col baynu dul fadhiya halkaa, dacwale col baa dul fadhiya, galbeed oo dhan col baa dul fadhiya, bari oo dhan col baa dul fadhiya. Meel inoo fayooba ma jirto. Marka wax kale oo ka weyn inuu ka fikirno iyo sidii ummaddan loo midayn lahaa iyo sidii guddi loo samaysan lahaa ka nadiifa kuwan maanta aynu barannay ee dowladuhu ku shaqaysanayaan kale ee aan mid mid dhaaba jirin, aynu uga maxay uga samaysan lahaa guddi nadiifa oo danaha dadkeenna iyo dalkeenna ka shaqaysa oo aan la iibsan karin oo daacada ayay ahayd inuu ka fikirno. Waa la helayaa, reer walba way ku jiraan, laakiin riwaayadda cidda inoo dhigaysaa reer walba ku jirtaa, habar walba ama reer walba ama jilib walba cidda ku jirtaa waxa weeyaan intii aynu naqaanay.
Nothing happens by accident. Waxaan waxa weeyaan waa wax si loo waa loogu talagalay. Waxaan nimankani ama aynu arkaynaa ama hala shaqeeyaan xukuumadda ama yaanay la shaqaynin oo iyagu dee caqliyan halkaa ha joogaan iyo cilmiyan halkaa ha taagnaadaan, laakiin arrinkani waa arrin nidaam socda oo ku socda, qorsho ku socda oo aan ma taqaannaa si cilmiyeysan isku daba socdo u dhacaya oo aan ahayn mar walba in la tijaabinayo. Soomaalida waxay dhahaan gal dadliqa ul baa lagu dayaa. Marka inta badan waxaa cajiiba oo imika arrintan imika hadal haynay qolooyinkan dhaqankee la keenay aynu meeshan ku arkayno waxaa ka mid ah, waxaa dhegaystay ninka la yidhaa Abwaan Weersam oo ka sheekeynaya sheeka dhacday nin iyo naag islaan iyo oday isqabay oo xarfaana. Kulli wada dhegaystay baa laga yaabaayo intay dameer ay iibinayeen afka kaga soo gureen qadaadiic. Dameerkii marka siilada keenay haa markuu yidhi dabadeedna uu qadaadiic soo daadiyo la yidhi, "War dameer baa la hayaa," ma taqaannaa lacag soo tufaya oo dee lacag markuu ciyaba lacag daadinaya waba laysku laayba meesha waa la kaxaysto. Dee intii markay ka dhammaato ku shuba gaadhay buu yidhi. Ayaa dabadeedna qoladii tiri, "War waa layna dhaco," way tegeen. Dabadeedna adu sheekadu way dheeraydo iyadoo arrinkii laysku hayo ninkii aaway qolo halkanoo maxay isku dishay iyo dugaagis dilii buu soo garqaadayaayo. Maxaa la yidhahdaa, bal hadda eygan baan idinku dirayaa ee sug ayaroo meesha joogay. Aygii inta la sii daayay oo aygani dee ay meesha ku xidhnaayo nafiba haysay wuxuu u baxsado ay kaloo la mida isagoo watuu meeshii la yimid. Markaasaa la yidhi aygii wixiiba waa la iloobo, aygii baa laysku qabsaday, annaga naga iibi ayga xariifka, annagaa wallaahi u baahan kan. Eeg, waa sheeko dheer bay ahayd ilaa uu gabadha marka dambe uu ka dhigay sibaaqinta iyo wax isku soo xidho uu midi gelinayo, marka dambena uu ka dhigay inuu noolaynayo. Macnaha siyaasiga sidaan loo baranin bay cabiraysaa sheekadaas. Sheeko cajiib la weeyaanoo dadku u baahan yihiin. Ninkii shalay beenta kuu sheegayba maantana haddana kuu sheegaya. Waxa weeyaan waa waxyaabaha dawkhaadda inoogu wacan iyo hoggaan darada. Maantana cid u soo baxaysa dadkanoo hogaaminaysaa ma jirto, waayo nidaamkii siyaasiga ahaa ee lagu hogaaminayey wuu burburay, guurtiidii baa burburtay. Ma hayno baarlamankii sharci dejinta ahay waxaan qabanaya ama xukuumadda xakamayn lahaa ee wax ku soo oogi lahaa ama keeni lahaa. Maxakamadihii waa fadhiid. Maantana iminkana xisbiyadii baynu maraynaa, inay xisbiyadii adeeg bixiyaan xukuumadeed ay bixiyaan aynu maraynaa, oo weliba wixii khaldamana iyaga la dulsar. Iminka hadday khaldamaan waxna talada qayb bay ku yeelanayaana la soco. Wixii iyagoo wax khaldan yihiin haddana hadday wax sii khaldamaan qayb bay ku yeelanayaan. Markaa waan dheereeyey waan
Waa la tashanayaa. Dhuux baraar, dhuux baraarkaasaynu dhibaynaa, aan ku kala badbaadnay ee madaxweyne ka dhiganaynaa. Waxaan ku idhi horta arrintan ay maxay aad hadalaysay jeyow, waanu ka hadalnay oo nimankan isu jawaabayaa ee Buur Madow iyo inag Jaabiirkan iyo nimankan iyo waxaan isu dhawaayay waa intii wada socotay uun, intii unbaa foostadayna usoo tuurtay. Marka maca xukuumadda iyo ayaguba waxaan inay isla wada og yihiin ayaan anagu aaminsannahay, oo dadka lagu jahaabinayo oo dadka lagu jeedinayo waxaan ay ku jiraan lagaga jeedinayo. Marka waanu ka hadalnay, dee waanaanu ku celinaynaa. Maanta ma aha maalintii aynu ka sheekayn lahayn waxaan macnay inagu fadhiyin. Haddii maanta mid la doortana, kaa la doortay nin Isaaq u talinaya maaha, waynu ogni. Kii hore jiray nin Isaaq u talinaya ma ahayn. Isaaq hadduu talo u baahan yahay maanta, guddi ka nadiifa nimankan aynu naqaano ee oo nadiif ka ah oo xor ah oo aan dowladna mushaar ka qaadin, dowladda shisheeye aan ku xidhnayn, ay way laga helayaa reer walba aynu dooranay. Taana waxaan ku idhi horaa laynooga faraqabsaday oo dhaqankeenna iyo culimadeenna iyo haddii Alla kuu runay siyaasadeenna intaba waa lagu dhex jiray oo dhowr iyo toban sannadood baa laynaga shaqaysanayay, waa laynaga faraqabsaday, toos baa laynaga faraqabsaday. Laakiin waynu isdaba qaban karaynaa, waynu isdaba qaban karaynaa. Siciid baa in badan ka hadlay arrimaha gudaheena ka soconaya, waa arrimihii sirdoonnada, sirdoonnadii dowladaha jaarka ayaa inaga dhex shaqaysanaya. Waxaa maalin dhow iman doonta, haddii aynaan ka hortegin, in gudaha Hargeysa iyo magaalooyinkeenna waaweyn dadka Madax jabintii Laascanood kale lagu sameeyo oo dhagaal la isugu kala xidho dadkeena imika le maxay reer hebel baa ugaas wata, kan kale la yidhaa reer hebel baa dilay, annaga ninkaygii baa dilay, oo qaar kale ugu aara. Sidaasaa la isugu kala dhufan karaa gebigeennaba. Waa shaqaday soo wadaan dhowaan tay dhici doonto weeyaan. Imika idiin sheegaya, waayo waxay naga dhex shaqaysanaya waa sirdoono. Sirdoonadana dowladdana soo deysay, isku furan iyadaa soo deysay. Caaway dhex joogaan kuwii nise ugu waaweynaa oo Ilaahay igu saacad walba way dhex joogaan. Marka waxa weeyaan arrintu ma sahlana, laakiin waa laga gurman karaa. Dariiq kastoo lagu gurmanayaana wuu inoo furan yahay. Waxa weeyaan horta mushkiladani waxay nagu bilaabantay Soomaalida kale waxaynu kaga ladnay haddaynu Somaliland nahay siyaasadeenna, xisbiyadeenna, salaadiinteenna, waxaynoo dhammi way ka madax bannaaneen faragelin dibadeed. Mashaakilka Soomaaliya haysta waxa uu ahaa faragelin dibadeed. Ciidamadooda lagu dhex jiray, baarlamankooda lagu dhex jiray, wasiiradooda lagu dhex jiray. Inta u talisa waa la kala lahaa, dowladaha jaarka kala lahaa, qaar Carabtaa kala lahay, Imaaraadka qaar le, Gadar baa qaar le, maxay Etoobiya qaar le, Jabuutidana qaar le. Sidaasay ayaa ku shaqaynayay, waana sababta ay u dhaqaaqi weyday. Innagu 17kii ka hor xor baynu hay. 2017kii baa lacagtii ugu horreysay ee faragelin dibadeed xisbiyadeena soo gashay, Waddani baana la siiyey. Waa taariikh dhaba. Waddadaa uu inagu furay Waddani ayaa maanta lagu dhex fadhiyaa meel walaynu leenahay. Baarlamankeena la dhex fadhiyaa, dowladdeena la dhex fadhiyaa, salaadiinteena la dhex fadhiyaa, ganacsigeena la dhex fadhiyaa. Meel walba waxay nagu dhex jiraa dowladihii danaha inaga lahaaba dad ku yeeshay. Baarlamankeenii aynu dhaarsanay baa qaar kale looyal u ah iyo dowlado kale oo aan qarsanaynba inay iyaga daacad u yihiin oo aynu arkayna. Waa arrin aan shaki ku jirin. Marka dariiqii uu furay 17kii waxay ahayd dowlad marka cid kale oo innaga inaga soo horjeeda inoo sameynaysay, way ku guuldaraysteen. Markii dambe ee Kulmiya qabsadeen, waxaan qabaa inaanay ooda ayagu dhuftooda iska dhacmin oo wax badan oo qalada uu Kulmiya sameeyey, waayo isagoo og cidda dowladda soo dhisanaysa, cidda la dagaalamaysa, ayaanu ka diyaar garoobin. Waayo wax badan buu qalday. Dalka daacadnimadu ku ahaa marnu kula soconay annagu iyo kamaanaan jeclayn qabyaaladda, kulamaanaan socon qabyaaladana. Liibaan waa kaimkale imkaan bartay. Anagu waxaan soo baranay 94 marka baxnay jaamacadda. Halkaa Liibaan maanta marayay 17kii, 94 baanu maraynay. Intii aanu ka barannayna maanaan xaasideen dadka, waanu uga digayna: waar ka daaya, war annagaa idinka naqaana, war waa been, war waa been, war qabyaaladani waa been, war wallaahi inaanu ka jirin ayaanu lahay. Laakiin waa la dhegeysan waaye. War waa afti baanu lahay, war waa afti, war wallaahi waa afti, war wallaahi bad baa geli doontaa, war ka jooga, war inagu ma lihin, war qoladeenna maaha, war waynu isu eegnay, isku qolaynu nahay laakiin isku fikrad ma nihin. Waa laga joogi waay. Way nagu dhacday maanta. Sanad baa la isku bartay, maanta qayladii isu baxday. Maantana Liibaan wax badan buu taabto, wuxuu yidhi ganacsatadeennii baa dhex fadhida. Waa runtiisa. Jabuuti wayna xusantay, dhaqaalaheennii bay haysaa, ganacsatadeennii bay haysaa, waxay nagu leedahay saameyn badan. Masalihiina waa Xalane, waa waxa Eno baaba noo fadhiya, Eno baa fadhiya caawa, iyo maxay Fahad Yaasiin, Naadirkii Ruma, Cabdi muxuu Cabdinuur, waa sirdoonkii baa fadhiya toos ugu xidhnaa Qadar. Waxaa soo socdaa haddaynaan iska qabanna way nagu soo socdaa waa madax jebintii Laascanood ka dhex jirtay oo kale. Tabtaa imika maskaxdeena lagu ciyaara leeyahay aw suldaan baa la sameeyey, boqor baa soo socdaa, kii Isaaq bay horaa laga qaaday, kuwii Isaaq ayaa dhakada inta laysugu ka dhufto madaxa la jabiya la odhanaya Muuse Cabdallaa dilay, Cabdalla Sacad baa dilay, kan kalaa dilay. Dabeeto waa caqligeennu waa kaasoo waxaynu naqaanaa filimkaa inoo dhigaynu raacno oonu follow garayno. Way soo socotaa. Haddaa arki weydaan dhowaan, haddaan Ilaahay faraj kale inoo furin, waxaan idiin sheega waa been. Fahad Yaasiin iyo Qadar wax kale ma yaqaanaan, biriishna ma sameeyaan, dekadna ma sameeyaan, madaarana inoo dhisi maayaan. Waxay inoo dhisayaan baastoorday soo wadaan qaraxooda aan la maqlayn oo dabeeto dhaka jibin un ay dhacdo. Tabtii inamadii Ciise Muuse ciddii shil la waayey ayuunbaa dhici doonta maalin dhow. Ta lasoo wada wataa hadhow waa odhan doontaa magarab salaax buu leeyahay, mijin baa waxu sheegay. Midna waxba nooma sheegay. Waxaanu naqaanaa waxa soo socda waddankeenna. Waxa ka dhex shaqaysanaya waa sirdoonadii jaarka. Waxaa marka sirdoon danakaale iyo dowlado kaloo kaa soo horjeeda aad soo daysana, dee wuu kaa dhex shaqaysanaya, gudaha u kaa duminaya, adigoo isu haysta inaad dal tahay.
Oo militariga iyo bilayska iyo marka halkaa la maraya ay dhiin mayda oo jacda la ciyaaraya aad moodaysa wax balaaya ka dhacday ayay hoosta xorsasho ka noqonaysaa. Xar baa lagu gelinaya xar, dabeeto waa xorsasha, dushana sawir fiican baad ka leedahay, hoostana waxba kuma yaallaan, waa la dumiyey, aboor baa cunay. Xaaladaynu maanta ku jiraana waa taa. Cabdiraxmaan iyo inta ka agdhoweeye qoyskiisa ahina lacag bay isku horinayaan. Shidan aaba shidan intaa uu sheegay kaa in adeerkii weeyaan la taliya uu ka dhigay bacmisharkee Telesom u shaqeeye ina wakiilka waa ina odagaa Duble, maxaa la dhahdaaye, Hormuud leh, Siciid Guuleed, kan kale Cero walaalaayin Jabuuti shalay ka yimi, kan Jaamac Gaabush waa madaxweyne, ilaa saraakiishii reerkooda ahayd baa qadraasyada qaadanaysa. Inamay soo marin dhowr iyo soddonkaa sannadood aynu taaganahay madaxweyne in adeerkii ruma iyo walaalkii iyo in adeerkii keliya seedigii gaarigay dhinacaa ka wadaan ay isteerka isu bedelaan. Markuu galinka hore mid kaxeeya, ka dambana mid ku dhacayo, casarkana intuu hurdo Ciro mid kale ku dhacayo, iyadoo saddex darawal iska soo isagoo soo kaceen buu iska soo kacaya Ciro. Soo maa kaxayseen? Ha, xagee ku marteen? Duqadan ku taalla iyo tanuu ku soo dhuftay iyo waxaan eegin wuxuu soo dhahay, miyaa soo laabteen? Shoog baa soo laabtay, Jaamac baa soo laabay, Gaabuush oo Siciidna goormuu kaxeeyey? Caawaad kaxaynadne kama qasnaba. Halkaasinu marayna. Markaa ilma adeerayaal, ducana waa u baahannahay. Ilaahayna meeshan yar cid laguma dulmiyo, iilan mayso. Waxaan aaminsanahay anigu in oo aanan ka rajo dhigin in meeshan yar duruus layna barayo, cashar layna barayo, oo qabyaaladda layna barayo, oo dadkii qabyaaladda ku ololeeya la qalday een lahayn war waa laydin qaldayaa, ayaga ugu dhow ay khibrad helayaan oo maanta aan dib loo qaldayno qof dambe qabyaalad lagu qalday. Waxa maanta laga dagaalamaya, waxaad arkaysaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaynu tuhunsanayn ee aynu lahayn waa kii lagu badbaadiyey ayaa maanta loo magacaabay xil waraabowtaaga oo digreeto madaxweyne kusoo baxay. Saa uu leeyahay waxaa lagu daray guddida baadhista dib u eegista. Maxaa la baadhaya? Haa iyo mayaa wax dishay iyo talaxumidii Ciro oo ayaa reer Boorama dishay. Markay reer Boorama haa iyo mayadii ka yaabeen ee loo akhriyey qaraarkii inaa Sheekh Cali ayaan la iska casilina, dee way buuqeen oo warafkay qaateen oo way buuqeen oo xaq bay u lahaayeen inay buuqaan. Dabeet military baa la geliyey, meelaan military ba u baahnayn, isagaa laayey. Markii dambena waan qaatay buuri wixii meesha ka dhacay. Maxaa la baaraya? Haddii wax la baarayo, Ciise Muuse Hargeysa lagu dilay waa la baari lahaa. Ilaa maanta la garan laaya wax la dilay caasimadda lagu dilay 7dii fiidno. Marka loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad wasaaradda siigada iyo hawada, marka loo magacaabay, maxaynu sugaynaa? Waxa weeyaan inaan meesha fariin buu diraya. Marka ninkaa la magacaabay waxaan u qaatay inay fariin dirayaan oy leeyihiin halkaana waanu haysanaa, halkaana annagaa gacanta ku hayna. Waxa u dhaamileed inaa Samaale isagoo wasiir iska noqda ayaa u dhaamileed maanta. Kol haddii digreeto lagu magacaabay, waxaan jirina loo magacaabay, isagoo wasiir iska qaato, war nin wasiir iga dhig, Kulmiyana dooni maaye, ayaa u dhaamilay. Laakiin maanta waxayna tusaysaa inuu Kulmiyana qayb ka mida waddan yahay oo ay gacanta ku dhigeen, dowladaha jaarkana ay tusayaan inay kana arigooda uu yahay oo gacanta ay ku dhigeen. Marka waxa weeyaan waa meelina uma noola, meel walba waan ka soo wadna weeyaan. Annaga iyo Kaahna dee shidaalka meel baa laga soo shubay berigiyo. Markii 40 litir lagu shubay kaalinta lagaga shubayey Waddani, 30 ugu shubuu lahaa Kaahna shoodhahaygana. Markaa meel baa shidaalka laga soo wada shubayay.
Dee waaba run, maxaaba eg xaqiiq bay haydoo. Dee magaalada Hargeysa anigii Suldaan Xiirey baana lagu ballamiyey. Suldaan Xiireyna wuxuu hayay shidaalka magaalada Hargeysa. Dee shaqadana waanu haynay. Marka lacagtii Cabdiraxmaan un bay hayd ee sida qaldan ku imanaysay. Marka Kaahna waa la soo saaray, waa xaqiiqtaas.
Meel baa shidaalka laga soo wada shubayay. Marka waxa weeye horta adiga Liibaan, anigu buuri baan aan garanayno intaad dheerta waa jaamacaddii buurta. Buurta waa loo baahan yahay maanta, ma garatay? Ma fanan garanayna anagu naga ka soo dhacay.
Wariye